Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, ciidamada, xubnaha ka jooga labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, xubnaha kale dowladda ka jooga, dhammaan ismada dhaqanka, bahda saxaafadda, culimaa udiinka, ururada haweenka iyo dhalinyarada, iyo dhammaan bulshada rayidka ah, iyo dhammaan martida halkan joogta, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marwooyin, sida aada wada og tihiin, ujeeddada jiritaanka dowladnimo waa horumarka dhaqan dhaqaale ee bulsho iyo dhowrista karaamada iyo xuquuqda muwaadin kasta uu leeyahay. Waa heshiis bulsho. Bixinta adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo abuurista shaqada ayaa halbeeg u ah heerka fulitaanka heshiiska bulsho. Haddaba, si looga miro dhaliyo hadafka dowladnimada, loo sii wado loogana dhabeeyo himilooyinka geedigii dowladnimadii aynu dhidibada u aasnay 1998-dii, waxay dowladda Puntland hirgelisay hanaan hufan oo ah dejinta qorshaha barnaamijyada siyaasadda, la socodka waxqabadka hay'adaha dowliga iyo qiimeynta waxtarka barnaamijyadu ay leeyihiin. Horumarkuna sidiisaba wuxuu hirgalaa marka uu qorshaysan yahay. Dowladnimadu waa inay ku qiimeysan tahay heerka fulinta qorshaha dowladda. Qiimeyntuna waa inay ku salaysan tahay xog iyo halbeegyo hore u socod oo la cabiri karo. Iyadoo taas laga duulayo, waayo aragnimada laga bartay wixii lasoo dhaafayna la qaadanayo, Wasaaradda Waxbarashada, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ee Puntland waxay samaysay qorshaha horumarinta Puntland ee 5 sano, 2020, 2024. Qorshahaas oo waxqabad u bedelay yoolashii iyo ballanqaadadii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu sameeyey xilligii musharaxa ahaa 2019-kii. Sidoo kale, qorshahaasi wuxuu la jaan qaadayay ujeedooyinkii qorshayaasha horumareed ee Soomaaliya ay lahayd iyo himilooyinka horumarka waara ee caalamiga ee loo yaqaan SDGs. Si qorshahaasi u noqdo mid fula lagana dhabeeyo jiheeyaha waxqabadka maalinlaha ah ee hay'adaha dowliga ah iyo taageerada saaxiibada caalamiga ah, Wasaaradda Qorsheyntu waxay hortabin siisay abuurista iyo xoojinta kaabayaasha nidaamka qorsheynta iyo la socodka waxqabadka. Waxaa la hirgeliyey waxqabad ay ka mid yihiin u bedelista qorshaha horumarinta qorshe istaraatiijiyadeed, iyadoo la sameeyey qorshayaal istaraatiijiyadeed oo 11 ah. 10 kalena waxaa lagu sameeyey dib u eegis iyo cusboonaysiin. Waxaa si sanadla ah qorshe istaraatiijiyadeed hay'ad walba looga soo dhirindhiriyaa qorshe howleed sanadla ah, iyadoo mudnaan la siinayo hadba baahida hortabinta leh. Waxaa mudnaan gooniya la siiyey kaabayaasha sare u qaadista soo saarista iyo tayeynta xogta, si dejinta qorsheynta barnaamijyada ay la socoto waxqabadyadu, xaqiiqdooduna u noqoto mid ku salaysan waxqabad. Oo waxaa aragteen caawa la barasgareynaya. Abuurista iyo hirgelinta nidaamka isku dhafan ee la socodka iyo qiimeynta waxqabadka hay'adda dowliga ah iyo hubinta waxtarka barnaamijyada oo loo yaqaano PIMS. Nidaamkan waa hab casriya oo dhammaan xafiisyada ku leh mashaariic walba ay xogtoodu helayaan, laga bilaabo degmo ilaa heer madaxtooye. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxaa goobjoog ka noqoteen bandhigga waxqabadkii xukuumaddii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni 4-tii sano lasoo dhaafay. Waxaa bogaadinayaa dhammaan intii qabanqaabisay iyo gacan ka geysatay abaabulka bandhigaas aadka u quruxda badan, gaar ahaan howlwadeennada madaxtooyada iyo wasaaradda qorsheynta oo runtii juhdi aada u fara badan iyo dadaal dheeriya ku bixiyey ururinta xogtan iyo soo bandhigitaan quruxda badan ee aragteen caawa. Waa xog ka marakacaysa in dowladdani tahay dowladdii ugu waxqabadka badneyd intii ay jirtay Puntland, marka la eego duruufaha ku hareereysnaa oo soo wajahayay 4-tii sano soo dhaaf, ay ka mid yihiin cudurkii caabuqka ah oo adduunka oo dhan xakameeyey, dagaalka ka socda Ukraine iyo Russia, iyo dhammaan cadaadiskii iyo colaadihii siyaasadeed ee Muqdisho looga imaanayay badankood. Caawa Waxaan rabaa in madaxweynuhu noo daahfuro diyaarinta qorshaha shaqo ee xukuumadda ee 2023. Mudan yahay marwooyin, in reerku waa geedi, hayaankuna waa bilow, himiladuna waa fog tahay. Ballanteenu waa hawl badan iyo hadal yar. Xisaabtankeenuna ha noqdo mid ku salaysan facts and figures, sidii caawa la soo bandhigay oo kale. Yuusan noqon mid ku salaysan dacaayad iyo qof nabcaysi iyo fadhi ku dir. Qofkii raba inuu saameyn ku yeesho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.